Daawadayaal, markana waa warbixin ku saabsan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Degmadaasi Buurhakaba ayaa waxaa la sheegay in markaa la aasaasay 1372kii. Dadka markaa ku nool degmadaasina asalkoodu waxa ay kasoo guureen baa layiri degmada Harar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba warbixin dheer oo ku saabsan arinkaasi waxay noo soo diyaariyo inoo soo diray wariyaha RTN ee Bayo Bakool, Xuseen Cali Geese.
Sanadii 1372dii ayaa asalkeedii hore la aasaasay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waa taariikh fog oo u baahan in dib loo xuso. Xilligaasi dadka kusoo hormaray deegaan ahaan ayaa asalkoodii waxay kasoo guureen magaalada Harar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida uu inoo sharaxayo Nabadoon Cali Xasan Macalin oo ka mid ahaa dhalinyaradii kusoo gaartay xilligii gumaystihii Talyaaniga.
Taariikha buurta la hadegay 1370 walla jirow maylaha ka guuray guuray guurayti dadka dhan sidii inbadan ma araayan horta Harara lah ka guuri Harar, laakiin una madii una dalkun reewineed hawa salaani dhiniga Baydhowi haka galni abo asharow meella araawaa yaha degni eelay meelaha ka guuri eelay madii abo asharow haka guuri meel baryoolo la araw warto eelayow la araawna kiyaala yaha ka wada dhugoysiday walba ey inti gambar e uska koobanya madi meelaha ka dhugoysidii buurtunga laha degi buurto qorishe iqaniinshe dada dilaayeen.
Dad badan oo isweydiiyey micnaha magaca Buurhakaba ayaa Nabadoon Cali Xasan Macalin oo aan wax ka weydiiyey magaca Buurhakaba sida uu ka baxay iyo ciddii bixisay.
Buur horta buurahan shiido isla goradaana una isan hakaba madumay wahay hatana hal hakaboy alla naariseego beledkun wadaad ihay ya eelay madii USA kistoo garab yara USA iska arigi ya ma inseeday wadaadkii may arayhan 100 waran qaada ya fada 100 hatta dhalata waran qaada aman haka deerasa malee may la aray 100 waran shee qabto kiinka do'aaya inka do'aaya ari maka diidna doogi madaasaa may la aray kii asarkii kooy eelay lay haadoy ishaadii kooyina eelay lay haadoy owleelka ho kooyon eelay lay haadoy sidii afar afar laka maradi hoole saasa yaa ka bahi buurta magaajiya saasa ya ka bahi hakaba iyo hal hakaba way ahayti buur magaajiya saasa ka dhammaadi saasa lanka bahi marhaba.
Sida aan wada ognahay, dalka waxa uu soo maray gumaystihii Talyaaniga. Intaa kadib waxa aan wax ka weydiiyey guddoomiyihii ugu horeeyey ee degmada ay yeelato.
Markii damba
Maamulka inka horeeyey markii Talyaaniga ku bahi wadanka qobsadaay may ku xasuusata?
Maamulka madi inta ka tabi lanku Awjabriir la araaw, Awjabriir la araaw oo gelada e ya kumisaari lahanka weeli degmada. Markaas wali ka dambooy aw gelada ee kan Aw Jabriir wali ka dambooy anna reer magaalowi naftayba hamiin bandiirada la saaray baarlamaanka bogshiya ka dhafari hamara gali.
Gebagabadii, degmada Buurhakaba oo ah degmo taariikhi ah oo ay soo martay marxalado kala duwan ayaa waxaa kasoo jeeda aqoon-yahano si weyn loogu yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo degmadan lagu tilmaamo hooygii fanka ee Koonfur Galbeed. Waxaa horey Albunno iyo heeso ugu sameeyey abwaaniin caan ah oo ka mid yahay Abwaan Sahal Macalin Ciise. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.